Baqahooda dabadeed dad badan baa maanta faruhu gariirayaan oo le Maraykan baa gantaala tuura. Gantaala intuu tuuraabay beed qarxin weydaa. Ma maqasheen weli? Yani waxyaabaha ghariibkaa dadku toodun baa laysu akhriyaa, ta dadka kale laysuma akhriyo. Waxa aad u ghariiba waxa weeyaan, Rushiya oo Maraykan hubka taqliidigaa kaga horraysay ayaa Afghanistan gashay. Dabeetana wax allaaliya wuxuu hub hayoo dhan wuu ku garaacay. Maalin maalmaa ka mid ah waxaa dhegaystay muxaadara uu jeedinayo nin maalin dhaweyd la waraysanayey, Xaqaani la yidhaahdo. Xaqaani nin wadaadoo sheekha buu iska ahaa oo xer leh. Xaqaani waa jaamacad ayaa loo nisbeeyey, uu ka xerownimadii kaga soo qalinjabiyey. Dabeetana uu joogi jiro, macallin uu ka ahaan jiray, nin xertiisa wax isaga dhigta buu ahaa. Markii dagaalkii Raashiyanku uu dhacay ayuu arkay jihaadku inuu farducan yahay, dabeetana wuu dagaalamay. Janan hore iyo askari hore toona muu ahaan jirin, laakiin ninkaas Abudabay buu muxaadarada ka gelayay. Wuxuu tilmaamay maalintaasi 300, ninkii muqadamka u ahaa baa ka hadlaya markaa, wuxuu yidhi 300 oo macraka buu galay isagoo hogaaminaya, 300 oo goobood buu fadhiistay, 298 goor baa Ilaahay u gargaaro u guulaystay buu yidhi. Qiyaas, nin wadaad oo xerowa oo dagaal galay oo la galay ciidankii dunida ugu xoog badnaa ee markaa joogay, oo 300 oo macraka hor fadhiistay, oo wuxuu sitaana waa Kalashkof iyo waxaan dhaamin, 298 jeer Ilaahay uu gargaaray. Marar ka mida buu yidhi, anigoo taambug yar hoos fadhiyo madfacu igu dhacay buu yidhi. Taambugaygiiyo waxaygiiyo anigaba kor buu noo tuuray. Xabad beedaan haystay igamay jabin buu yidhi, dhulku markuu soo wada dhacnay iyadoo sideedii ah. Yani waa madfac baa ku dhacay, beed midh baan haystay buu yidhi, midhkiina Alla igama jabin. Yani madfacu marka Alla ku dilayuunbuu dhintaa qofka bini aadamkii. Madfac baa weyn iyo mid baa yartoona laguma dhinto. Idan Ilaahay baa wuxuu leeyahy walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Baqa dabadeed baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala amni iyo nabad buu ugu beddelaya baqa dabadeed. Yani dadku wuxuu baqaa qofku markay halkani madhanta, markay qalbigu madhan yahay ayaa baqa isugu yimaada. Maraykan oo dhammi ciidan dhuleed buu geyn laayay, waayo geeridaan la rabin. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, waxaanu rabin inuu dhinto, kana wuxuu rabaa inuu dhinto. Ixda alxusnayeyn buu rumaysan yahi. Wuxuu rumaysan yahay isagu inaanu marnaba khasaarin, ama janna aakhiruu tegi ama gaal jabay buu arkay. Labada goorbana wuu farxayaa, marna wax kama lumin. Idan Ilaahay baa ballan qaaday layubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Shardi quray u baahantay, yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya baa Ilahay yidhi. Waxaa loo baahan yahay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala in aniga keligay ay caabudaan, cidna inaanay igu lamaanaynin. Keligay inay aniga ay caabudaan, cidna aanay aniga igu lamaanayn baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala.